20. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo waxaa ka mid a: dowladda dalka Indiya ayaa wada burburintii ugu badnayd ee masaajida dadka muslimiinta ee dalkaasi, iyadoo lagu eedeeyay dowladda Indiya in ay ula dhaqmaysa muslimiinta dalkaasi si arxandaraa, iyadoo dhinaca kalena dowladda Imaaraadka Carabta gudaha Imaaraadka ay ogolaatay in Hindidu ay ka dhistaan templekii ama goobta ay Hindidu wax ku caabudaan, kuwii ugu badnaa uguna weynaa ee laga dhiso dal aan Hinduus ahayn. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin arintaas ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid a: dowladda dalka Masar ayaa markii ugu horeysay qaaday tallaabo taariikhi ah, iyadoo sheegtay in dhammaan xiriir walba oo ay la leedahay Israa'iil uu shaqaynaynin oo uu dhammaaday. Waxayna sheegtay mar dambe inaysan Masaaridu xiriir la yeelanaynin Israa'iil ilaa inta ay ka joojinayaan gumaysiga, dhibaataynta dadka reer Falastiin, dhulka Falastiiniyiintana ay banaynayaan. Waxaan ku hayaa war cajiiba oo ka yimid dhinaca madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi. Masaaridii markan waxaa laleeyahy waa ay soo jeesteen. Qodobka xigana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa qiso xanuun badan. Ratiib waa wiil 10 jira oo reer Falastiin oo reer Khazaa. Wiilkan duqayntii iyo dulmigii Israa'iil ay ku samaynaysay Gaza waxa uu ku waayey lugtiisa midig, aabbihii, hooyadii, laakiin qisadiis waa qiso cajiiba, barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeyna waxaan idinku hayaa: waxaa xabsiga Israa'iil gudihiisa ka soo hadlay Marwan Barghuti, siyaasiga weyn ee reer Falastiin. Waxa uuna ku dhawaaqay hadal dunida oo dhan ka yaabiyey, si weyn ay warbaahintu u qaadaa dhigayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka habeennimo caawa. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Dowladda dalka Indiya ayaa wada burburin ballaaran oo ay kula kacaysa masaajida muslimiinta dalka Indiya. Goobta ugu daran ee sida weyn ay Indiya, dowladda Hinduuska ee uu hogaaminayo Narendra Modi, oo si weyn ula dagaalanto goobaha muslimiintu ay wax ku aabudaan, masaajida, maraakista iyo wixii la mid a, waxay hadda burbur ballaaran ka wadaa gobolka Uttar Pradesh, halkaasoo ay muslimiin badan ku nool yihiin. Waxaa la arkayay baldoosaro la marsinaya masaajid taariikhi ah oo ka dhisan Uttar Pradesh. Muslimiinta, odayaasha deegaanka Uttar Pradesh ayaa daawanaya masaajidoodii oo la burburinaya. Waxaa ilaalinaya baldoosarada lagu burburinaya masaajida booliiska Indiya. Waxa ay leeyihiin waxay u marayaan nidaam ay ugu yeereen sharci, laakiin sharci darro ah. Odayaasha Uttar Pradesh waxa ay leeyihiin waxaana loo adeegsanayaa awood, waxaa la burburinayaa guriga Ilaahay indhahanii oo shana, halkii aan rabbigeen ku caabudaynay. Mid ka mid a odayaasha Uttar Pradesh ayaa sheegay: waa la burburin karaa sar iyo daar dhisan, waana laga burburin karaa, laakiin Ilaahay waxaan ku caabudaynaa qalbiyadeenna meesha ugu dambayso. Xitaa haddii la burburiyo masaajidda, war xitaa haddii guryaheenna la burburiyo, qalbiyadeena Ilaahay lagama burburin karo, oo Ilaahay qalbiyadeena ayaynu ku caabudaynaa. Waxa uu yidhi Islaamka meel walba ayaa masaajid noo ah, laakiin waxaana lagula dhaqmayaa si xadka ka baxsan oo dulmi ah. Dhanka kale, dowladda Indiya waxa ay ku marmarsiyoonaysaa inay burburinayso goobo si sharci daraa loo dhisay, laakiin Uttar Pradesh oo keliya ma ahan, hal masaajid iyo laba masaajid ma ahan. Sanadkan Indiya waxaa la burburiyey 69 masaajid, 69 masaajid ayaa la burburiyey oo ay muslimiintu wax ku caabudayeen dhammaan dalkaasi Indiya. Deegaana dadka muslimiintu ay degan yihiinna waxaa loo geystay burbur ballaaran. Dhinaca kale, waxaa la yaabaa in Imaaraadka Carabta oo ka mida dalalka muslimiintu ay degan yihiin oo ay hayaan oo ay maamulaan, in Indiya ay ka dhisayso tembalkii ugu weynaa, meeshii ugu weyneed bay ka dhistay wax lagu caabudo, iyadoo ay daah fureen madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Dubai, Abudabi, dhammaan Imaaraadka waxa ay Hindidu ku leeyihiin meel ay wax ku caabudaan, iyagoo si nabada temple uga dhisanaya, weliba shirki ku samaynaya. Waxaa loo ogolaaday in waxoodu ay walaaqdaan, waxay iyaguna u ogolaan layihiin muslimiinta Hindida Masaajidka Ilaahay lagu caabuday, goobihii cibaadada ayay burburinayaan. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey in uusan kala jeclayn dhibaatada muslimiinta gaarayso, iyadoo masaajidda aada loo xakameeyo gudaha Imaaraadka Carabta, halka goobaha Hindidu ay wax ku caabudaanna si xorriyada ay u dhaqmaan, weliba lala dabaaldego oo lasoo dhoweeyo. Waa nasiib darro dunida Islaamka haysato iyo musiibo ku dhacday qaar ka mida dalalka muslimiintu ay Imaaraadka ka mid tahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, Masar waxaa ka soo yeeray war taariikhi ah, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa go-aan taariikhiya soo saaray. Waxa uu sheegay in aysan wax xiriira la lahayn, la yeelanaynin, uuna dhammaaday nooc walba oo xiriir ay la lahaayeen Israa'iil ilaa ay inta dhulka reer Falastiin la banaynayo oo uu gumaysiga ka baxayo oo ay wadan leeyihiin Israa'iil. Go-aanka Cabdifataax Asiisi ayaa aada ay u soo dhoweeyeen dad badan oo muslimiin ah, waxaana loogu yeeray inuu yahay go-aan taariikhiya oo ay Masar qaadatay. Waxaa muuqda isbeddel weyn oo kasoo muuqanaya dadka Masaarida. Ciyaartooyda Masar ayaa aada loogu ammaanay sida ay markan ciyaaraha adduunka qadiyadda Falastiin u geeyeen, iyaga iyo Marokaba. Shacabka Marookaanka iyo Masaarida ayaa isbeddel muujinaya xilli maamulada labada dhinac lagu eedeeyey in ay ka xakliyeen qadiyadda reer Falastiin. Si kastaba ahaatee, ciyaartooyda Masaarida ayaa ciyaarihii adduunka waxa ay bannaanka soo dhigeen calanka Falastiin, iyagoo ku dhawaaqaya "Falastiin xur, Falastiin xur". Waxaa xigay maanta madaxweynaha Masar oo aada moodo inay saamaysay sida gudaha Masar looga taageersan yahay Falastiin iyo siyaasadda dowladdiisu inay isqaadan karin. Waxa uu maanta soo saaray go-aan taariikhi ah, waxuuna sheegay Israa'iil sida keliya ula xiriiri karaan inay tahay in Falastiin ay nabadgasho. Masar ayaa la sheegay inay ka mid tahay dowladaha saameynta ku yeelan kara qadiyadda reer Falastiin inay wax weyn iska bedelaan. Si kastaba ha noqotee, Masar oo ka mida dowladaha ugu ciidanka xoogan dunida Islaamka, ahna nidaamka ugu dhow dhulka Falastiiniyiinta, ayaa lagu waramayaa haddii ay go-aanka hadda ay qaadatay ay ka dhabayso in maamulka Netanyahu ay ku tahay cadaadis ay adag tahay in uu meel u dhaafo. Lama garanayo go-aankan Cabdilfataax Al Siisi oo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil saaxiib dhow la ahaa muddo dheer in uu wax weyn ka qaban karo ama uu sii wadi karayo. Laakiin dadweynaha Masaarida iyo dadka muslimiinta ayaa aada u boogaadiyey go-aanka geesinimada leh ee uu ku dhawaaqay Siisi, xilli Israa'iil ay go'doon sii galayso, Netanyahu iyo kooxdiisana dunida oo dhan inteeda badan ay ka soo horjeesanayso. Waxaana Israa'iil lagu eedeeyey in ay dembiye dagaal ka gashay gudaha Gaza, Lubnaan, iyadoo taasi mar kale ay go'doon kale sii gelisay wadamada reer galbeedka kuwa ugu dhadhowaa Maraykanka, Ingiriiska. Ayaa lagu waramayaa shacbiyadda labadaa dal in dadku ay si weyn uga soo horjeedaan habdhaqanka Netanyahu iyo kooxdiisa, iyadoo basiinka uu dab ku sii shiday markii wasiirada xagjirka Israa'iil ay ula dhaqmeen si arxandarro ah madaxda Falastiiniyiinta, shacabka Falastiiniyiinta, deegaanada Falastiiniyiinta. Waxyaabaha aadka looga xumaaday waxaa ka mid ah sida loola dhaqmo maxaabiista Falastiiniyiinta oo la jir dilo xabsiyada dhexdooda. Abu Safiya oo ka mid a dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ee laga qabtay isbitaalka weyn ee ku yaalla waqooyiga Gaza, dhulka reer Falastiin, ayaa waxaa la arkayay in xaaladiisu ay kasii darayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qiso xanuun badan oo ay Aljaziira iyo warbaahinta kala tabinayso. Ratiib waa wiil 10 jir ah. Wiilkan warkii uu yaraa intaysa Israa'iil Gaza soo weerarin, 7 ilaa 8 sano marka uu jiray, markii la weydiiyey rayadiisa iyo rajadiisu waxay ahayd, waxa uu dhihi jiray: "Waxaan jeclahay inaan noqdo ciyaartooy si weyn kubadda cagta ugu wanaagsan." Waxaana la sheegay yaraantiisu inuu ka mid ahaa dadka kubadda cagta aadka ugu wanaagsan. Laakiin ka waran haddii aad hal mar weyso riyadii wixii aad jeclayd inaad noqoto? Taasoo keliya ma ahan, waalidkaagii inaad weyso, hooyada iyo aabbaha inaad weyso. Ratiib oo 10 jir ah waxaa hadda laga jaray lugta oo ay sababtay duqaynta Israa'iil, dhaawacyo ka soo gaaray. Waxay noqotay lugtiisii midig in laga gooyo wiilkan 10 jirka ah, garaacistii, duqayntii arxandarrada Israa'iil ee Gaza ka waday. Keliya lugtiisii midig ma weyn, Waxa uu waayey aabbihii, waxay Israa'iil sidoo kale dileen hooyadii. Qisadiisu waxa ay noqotay qiso xanuun badan oo taabato dad aada u badan. Hadda Ratiib waxaa loo geliyey lug caaga si uu ugu yaraan u helo fursad uu ku socdo, laakiin maadaama uu yar yahay, dhirirkiisu isbedelayo, da'diisu isbedelayo, lugtan caaggaa keliya waxay ahayn kartaa waqti kooban. 10 sano ayuu jiraa, carruurtana aad bay isu babedelaan. Dhirarka lugtiisa oo bidixda waa ay sii weynaanaysaa, laakiin midigta maadaama ay go-an tahay, caagga wuxuu u baahan yahay in laga bedela mar walba si ay ula jaan qaado lugtiisa kale. Waxaa laga gooyey lugtiisa, waxaa laga dilay waalidkiisa, mustaqbalkiisa ayaa mugdi la geliyey. Qisada Ratiib waa qayb ka mid a qisooyin aada u xanuun badan oo dadka reer Qaza maalin walba ay ku nool yihiin, iyagoo lagu soo weeraray gurigooda, lagu dulmiyey deegaanadooda. Waxaase waxaasoo dhan kasii cajiibsan inaad aragto qof Muslim sheeganaya oo ku dhahaya: "Maxaa Falastiin iga galay? Maxaa Qaze iga galay?" Dadka qaar waxaad isleedahay waxaa damiir dhaamo Irishka aan Muslimka ahayn, Beljamka aan Muslim ahayn, damiir ahaan kuwabaa dhaamo. Bani aadamka qaar akhyaara ku jiro oo xitaa aan Muslim ahayn. Muslimiintana waxaa ku jiro kuwa nifaaq iyo xanuun iyo jahli uu la degay. Dabcan Falastiin adiga waxba uma qaban kartid, laakiin waxa aad tari karto waxay tahay inaadan qayb ka noqonin ama aadan raalli ka noqonin dhibaatada ku dhacayso ama adiga aan lagu soo marin. Ratiib waxa uu waayey lugtiisii midig, labadiisii waalid. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa: waxaa ka taagan gudaha Falastiin qiso yaab leh. Arrin cajiiba ayaa ka taagan oo ay warbaahinta Quds qortay, si weynna loo qaadaadhigayo ama loo falanqaynayo. Marwan Barquuti waa siyaasiga loogu jacayl badan yahay siyaasiyiinta hadda nool Falastiiniyiinta. Waxaa leeyahay ninkaa nin u dhigmo Falastiin hadda uma noolo, oo sida ay warbixinadu tilmaamayaan taariikhdiisa looga warramo. Waa nin muddo u xirnaa Israa'iil, ilaa iyo haddana u xiran Israa'iiliyiinta oo xabsiga Israa'iil ku jiro. Waa afduuban yahay baa la dhihi karaa ninkan. Ninkan ma ahayn Xamaas, ma ahayn kooxaha Qase ka dagaalamo, waa Falastiiniyiinta ka tirsan Fatax, hogaamiyaasha Fatax oo ka tirsanaa. Waa nin ay isku si u taageersan yihiin Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ku nool iyo kuwa marinka Qase ku nool, isku si bay u jecel yihiin. Waa ninka hadduu maanta bannaanka joogi lahaa, Falastiinna nidaam awoodla uu jiri lahaa, dadkoo dhan isagay dooran lahaayeen baa la leeyahay, sida loo jecel yahay. Waa nin wax badan kala socda taariikhda Falastiiniyiinta, midda Israa'iil, dunida Islaamka. Waa nin bridge ama buundo u ahaa labada dhinac ee Falastiiniyiinta, Xamaas iyo Fatax. Xitaa Xamaas ay jecel yihiin, Fatax ay jecel yihiin, Falastiiniyiinta o dhan ay jecel yihiin. Israa'iil ninkan bay xirtay, mudday u xirnayd. Falastiiniyiintu waxay isku dayeen marka maxaabiista la kala wareegayay si kasta in la soo daayay Marwan Barquuti, laakiin Israa'iil waxaa la leeyahay horey ayay waxay u soo daysay Yaxya Sinwaar oo ay dhib badan ka martay, hogaamiyihii Xamaas ee Qaza lagu dilay intii dagaalka u socday. Maadaama uu taariikhdooda, dhaqankooda, luuqadooda uu bartay, Yaxya dhib badan bay ka mareen. Hadda Marwan Barquuti ma rabaan inay soo deeyaan, laakiin isagoo xiran buu weli ninkan Israa'iil culeys ku hayaa, isagoo xabsigooda ku jiro. Bal ka war nin xiran oo la dhibsanayo oo weli haddana leeyahay Israa'iil. Ninkan waxaa laga baqanayaa dadka waxyaabaha ay wasiirada qaar Israa'iil u dhaheen dila lagu xukumaya waxaa ka mid a ninkaan ee rag lamida bay rabaan inay boobsiyaan. Ninkaa soo xiranoo hadda wax yaab leh ku dhawaaqay, nin gambado oo baqa maahan. Sida Quds News Network ay qorayso, Marwan Barquuti wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweynaha Falastiiniyiinta. Xabsigunu ku jiraya. Wuxuu leeyahay: "Anoo xiran ayaan u tartamayaa in Falastiin hoggaankeeda aan wax ka qabto. Xabsiga intaan ku jiro, fursad kasta aan Falastiin, anoo Falastiin dhahaya," ayaa uu leeyahay, adduun ka tegaya, qadiyadda reer Falastiin meel ugama tegayo. Macnaha wuxuu leeyahay musharaxiinta Falastiin u tartamaysa ayaan ka mid ahay, madaxweyne Falastiin oo xiran baa noqonaya. Ma aha madaxtinimo dhaqaalo ku raadinaya, hanti ku adduunyo ku raadinaya. Waxa uu u fakarayaa dadkiisa. Adduunyada marka waxaa la isdhaafay visionka, aragtida iyo hamiga. Waa nin xiran, kama walwalaya in la sii daayo. Jirdilka iyo dhaawaca iyo dhibaatada naftiisa ku dhacdayna kama walwalayo iyo khatarta ereygan markuu dhaha gaarayso, laakiin waxa uu ka walwalaya qadiyadda guud ee Falastiiniyiinta. Cajiib. Barnaamijkii Habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.